Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa qado maasha Allah aada u macaan, aada u fudud, kaala iska arag ah maasha Allah. Markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahadcelinaya dhammaantiinba kommentiyadiina quruxda badan iyo sidaa iila socotaan. Jasaakum Allaahu khayran. Waxyaabaha aan ka sameysanayno qadadeen waxyaabo fudud. Halkan waxaa ii yaalo barbarooniyaal saddex nooc ah: broccoli, carrot, basal iyo toon iyo sanjabiil. Waxaa kaleeto aan soo jarjaray hilibkii. Hilibka waxaan usoo jarjaray si dhuudhuub ah. Hilib jiir ah waaye, oo hilib geel, hilib ari, jiir hadaa helaysid kaa haysatay isticmaali kartaa. Sidaas dhuudhuubkaan usoo jarjaray hilibka. Waxaa halkan ii yaala spice-yadii aan isticmaali lahaa iyo warango ama cauliflower, cornflower iyo saliid. Halahaas ayaa isticmaali doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan soo karsanayaa bariis. Bariiska waxaan kusoo kari doonaa insha Allah biyo iyo cusbo bisle kusoo darayaa, wax kaleeto kuma soo dari doono insha Allah. Maasha Allah, waxaan ka rabaa qado fudud oo caafimaad leh. Waxaan soo qaatay hilibkii, waxaan ku darayaa sanjabiishii iyo toontii aan soo hoolay ayaan ku dari doonaa insha Allah. Sanjabiisha waxay ahayd jab, toontana laba xabo, haafaan ku daraa insha Allah. Haaf kaleetana waxaan ku darayaa suugada markaan qudaarta sameynayo ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan ku qasayaa sanjabiishii iyo toontii ayaan ku qasaa hilibka. Hilibka sanjabiishii iyo toonta way jilcisaa. Waxaa kaleeto ku dari doonaa insha Allah cusbo wax yar ah. Waxaa kaloo ku daraa hal xabo oo Royco cube ah. Royco cube hadaa haysatid, jumbo hadaa haysatid, adi ka haysatid isticmaali kartaa. Waxaan ku darsanaya insha Allah laba qaando oo ah warango. Waa la dhigayaa inta qudaarta aan sii jarjaranayo oo bariiska aan soo karsanayo. Hilibka waxaan rabaa inuu iisii jilco maasha Allah. Hilibka waxay ka dhigaysaa jileec maasha Allah, maraq waxay ka dhigaysaa tasty leh oona waxyar culus. Waxaan ku darayaa waxyar filfil ah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa raykaha budada ah ee hilibka lagu darsado. Waxaa kaleeto aan ku daraa insha Allah liin. Walaalahayga qaaliga ah, raali noqda, jiiraanka hadlaayo gadaal oo ka yeerayaa hadal, marka waa idinka raali gelinaya insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ku darayaa babriika, wax yar oo babriika ayaan ku daraa insha Allah. Adi any spice aa haysatid oo gurigaada ku yaala, xawaashiyada aa isticmaali kartaa. Qasab ma ahan inaad waxaana kuu oolin raadisaa ama aa isku taxaluujisaa ama isdhahdaa waxaas maanta ma kuu yaalaan, waxaan waa iska dhaafa maalinta ee keenaa sameynaa. Maya, waxa gurigaada ku yaala wax walba ku sameysan kartaa. Waxaa ku darsada wax yariis haruud ah iyo waxaa ku daray soya sauce. Waa isku qasayaa insha Allah. Waxaan ku darsaday waxyar saliidaan ku qasayaa, kadibna waan dhigi doonaa insha Allah. Iyo waxyaris biyahan tif ku siiyey si ay warangada u qasmato. Waxyar saliid, waxyar warangaha iskula qasay, waan dhigayaa insha Allah 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ilaa ka badan xitaa haddii aad rabti waa lasii dhigan kartaa si uu hilibka jileec kuugu noqdo. Bacaan kor ka saaraa insha Allah. Markaan bacda kor ka saaro walaalahayga qaaliga ah, bariiskan soo karsanaya, qudaartana waan soo jarjarana insha Allah. Markaasaan isku soo laabaneynaa. Qudaarta waa soo jarjaray. Dabka waxaan soo saartay baan. Waxaan rabaa in aan shiilo ama in aan kariyo kaaroodkii iyo broccoliga. Waxyar biyaa ku karinaya. Waxaan la soo saaray wax bakeeri haafkiisa oo biyo ah aan la soo saaray. Waan ku karinaa insha Allah. Waxyar waxaan rabaa inay haf dhahaan si ay iigu bislaato waxyar.
Barbarooniyaashii, basal baartii iyo basashii gaduudneedna waa soo jarjartay, ayadana diyaar ay yihiin. Marka broccoliga iyo kaarootada ay ii bislaadaan, dabka waan ka bixinayaa. Dabka waxaan rabaa inaan kusoo sameeyo hilibkii aan kusoo shiilo. Hilibka waan shiilayaa, gooni ayaan uga dhigayaa. Maasha Allah, hilib macaan oo kuu noqonaya. Hadhowna suugada ayaan kor uga dari doonaa insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, ee dabka baanka kusoo celiyey, waxaan ku shubaa insha Allah saliidii aan ku shiili lahaa hilibka. Saliidaan kusoo shubanaa insha Allah, hilibkaan ku shiilayaa. Hilibka waxaa la rabaa ku dhahay inuu shiilmado, maasha Allah, gaduud oo ku noqdo sida chickenka oo kaleeto, maasha Allah, inuu ku noqdo. Ujeedaa hilibka markuu jilco kalarkiisa bedelmaya, waayo qudaartii oo dhan ayaa lafta ka galayso. Waan shiilayaa, waa ka bixbixinayaa hilibkii baanka. Marka hilibka aan ka bixbixiyo baanka, insha Allah waxaan sameyn doonaa qudaartii baan kalaan soo saaranaa dabka nadiif ii ah oo aan ku shiili doonaa insha Allah qudaartii. Markaas ayaa chickenkana kor uga soo darsan doonaa insha Allah, iyo brocoligii iyo karootadii diyaarka ii ahay. Waa maasha Allah, waa hilib yar oo fudud, maasha Allah, aada u macaan, wax walba aa ku cuni kartid, maasha Allah. Qadaa ka dhiga kartaa, cashaa ka dhigi kartaa, oo waxaa ku cuni kartaa ceesha ku cuni kartaa, maasha Allah. Wuxuu diidaya malahan. Dabka waxaan soo saaray baan, waxaan kusoo shubay waxyar oo ah saliid, waxaan kusoo daray basal iyo toontii iyo sanjabiishii isku shiilneeday, isku hoolneeday, waan isku soo shiilayaa. Markaan isku soo shiilo, waxaan kusoo darayaa barbarooniyaashii saddexda nooc aheeday iyo basal baartii aan kusoo daraa, waan iskula shiilayaa insha Allah. Markaa si fiican aan iskula shiilo, waxaan kusoo darsanaa insha Allah brocoligii iyo karootadii diyaarka ii aheeday ayaan kusoo darayaa, waan iskula sii shiili doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inay si fiican isugu shiilmaan. Waxaan rabaa hadhow inaan kor uga soo daray hilibkii, maasha Allah. Sidaasaan ugu shiilayaa kor, maasha Allah. Caraftaan ku dhahay adoon dabka kasoo dejinin aaba macaanteeda kasii dareemeysaa ku dhahay iyo carafteeda, kaala iska arag. Si fiican aan u shiilaya walaalahayga qaaliga. Waxaan ku dari doonaa insha Allah xawaash isku dardar ah ayaan ku darsanayaa. Xawaash isku dardar ah oo ii shiidan oo aniga aan shiitay aan ku darsanaa insha Allah. Maasha Allah, caraf uu ka dhigayaa. Marka xawaashi ku darsado waan iskula sii shiili doonaa insha Allah. Si fiican aan isugu sii shiilayaa qudaartii oo dhan, because hilibka waa diyaar oo waa shiilan yahay, qudaarta lee kusii shiilaa insha Allah. Marka qudaarta si fiican aan ugu shiilo, maasha Allah. Qudaartii waa ujeedaan si fiican ay usoo shiilmatay, diyaar waaye. Waxaan soo qaadanaa insha Allah hilibkii aan ku darayaa. Hilibkii aan ku daraa insha Allah, si fiican aan isugu sii shiili doonaa insha Allah. Waxaan ku darsaday waxyar biyo ah, waxaan saarayaa dabool, bakeeri haafkiis biyahan kusoo daray, maasha Allah. Waxaan rabaa inay qudaarta dhan oo minaata isku soo noqoto, maasha Allah. Biyihii way soo dhamaysatay, suugadii diyaar waaye, waa isku soo shiilmatay, maasha Allah. Dabkan ka daminayaa, bariiskiina waan soo diyaarsaday, cabitaankii waa soo diyaarsaday, maasha Allah. Waa qado yar oo fudud oo macaan oo caafimaad leh, maasha Allah. Wax saliid ka badatay iyo wax oo aanay ahayn, maasha Allah. Qada aada u macaane, faraha laisgoosanayo, maasha Allah. Saasaan usoo guranaynaa bariiskeeni cadaay, suugadiina waa taasaa, maasha Allah. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aana haysanin Ilaahay isaaqad waasica ha siiyo, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa ujeedaan qadadeena quruxda badneeda ee maanta aan jeclaystay inaan idila wadaagay iyo hilibkeenii sida fudud aan u sameynay, maasha Allah. Subkeenii yaraay ee quruxda badnaay ee wax kasta aad ku cuni karta, maasha Allah.
Waxaan filaa inaad ka faa'iideen, walaalahayga qaaliga ah. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee iigu soo biirtay, soo dhawaada. Haddii aad fiideo ka heshana, waxaan kaa codsanaa inaad sii share garaysid, like-ta noo saartid, commentigana hoos aa iigu reebtid. Jasaakum Allahu khayran, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan usoo dadaalaya waa adinka, adinkaana wax ku ahay. Darajada maanta aan jooga iyo mid ka saraysana adinka i gaarsii kartaan. Soo walaalahayga qaaliga ah, isla shaqeyn wacan. Waana mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Qof walbeeto waxa uu jecel yahay oo kheyr ah Ilaahi subxaana watacaala ah ha siiyo, wixii dhib ahna Ilaahi subxaana watacaala ha naga haayo. Intaa ku kulmi doono fideogan midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Hana iga iloobina like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.